Maalin dhawe diyaaradda Ethiopian Airlines ee khasaaraha diyaaradaha ku dhacayaan kuu sheegaya inay diyaaradda baalkaba la gashaa laga baqayaa dirta. Maalin dhaweed waxaa laga sheegay diyaaradda Ali inay diin ku joogsatay.
Xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cir in dhowaan ay si rasmiya u sheegtay in lacag gaaraysa 70 milyan in lagu maalgelinayo airport magaalada Hargeysa.
War baan meel yar ka helay kambaniga la wata Favori. Haddana arrintii waxay isu qaban laadahay dad ka mida fallaarkiibaa sawirada ku jiray.
Marka hadimooyinka madaarada iyo airportadeena inta badan dadku waxay soo qaadan siyaadka la isleeyahay hawshan lagu wada.
Ceebta kale dhacday waxay tahay markii dambe iyagoo dowladdii waxaa samaysay kii unbaa shaqaalihii dareeriyo oo yidhi Xamar shaqo taga. Maanta laga bilaabo waxa kula wareegtay dowladda Soomaaliya.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah arrimahaasi, caqabadahaasi jira ayaana diyaaradayaal galdaloolooyinkaa jira miyaan la odhan karin?
Iminka Mehraad International Investment ayaa ku qoran Twitter isla maalintaa la sameeyey, nin Turkiya oo haysta qaybta Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegaynaa arrimo la xidhiidha arrimaha duulimaadyada iyo garoomada diyaaraduhu ay ka hadaan ee dhinacani iyo Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa caawa igu martiya Fadxiye Xasan Daahir oo aqoon durugsan u leh arrimahani barnaamijku la xidhiidha ee garoomada iyo duulista hawada. Fadxiye muddo dheer bay ku shaqaynaysay arrimahani. Fadxiye, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Waan ku dhahay Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay.
Fadxiye, bal ugu horeyn horta qofkaan ku garanayn, taarikh nololeedkaaga kooban, Fadxiye waa tuma?
Horta magacayga waa adiga sheegay, Fatxiye Xasan Daahir baanay. Reer Hargeysaana, Hargeysa ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Intii yaraydoo aan aviationka u shaqaynayay baan banaanka wax kusoo yaro barbartay. Waxaan bilaabay shaqada sanadkii 2002-dii ayaan airportka Hargeysa ka howlgalay.
Waan gartay.
2001-dii tababar yar baa la ii geeyey Nairobi oo induction la yidhaa.
Waan gartay.
4 bilood baan ku maqnaa.
Waan gartay.
Airportka Hargeysaan shaqada toosa uga bilaabay, xafiiska Aeronautical Information Management.
Oo maxay noqonaya?
Aeronautical Information Services waxa weeyaan waa xafiis ku yaala apronka oo u furan airside-ka. Flight planka ayuu ka qabtaa pilotada.
Waan gartay.
NOTAMka, AIB-ga, chartka, howlo badan buu qabtaa xafiiskaas. Waa xafiiska ugu shaqada badan le marka aviationka la yidhaah. Xafiiskaasaan shaqada ka bilaabay 2002-dii. Waxaan joogay Hargeysa ilaa 2006-dii bishii shanaad Nairobi baa la ii bedelay. Sidii baa Nairobi ugu maqnaa. Imika oo markii hawadii lagu soo celiyey wadanka oo wasiiradii ay ku heshiiyeen raggii siyaasiyiinta ahaa in la soo celiyo, gacanta Soomaalida lagu soo celiyo siday sheegeen, Muqdishoaan ka howlgalayay. 2018-ka bishii afraad ayaa Muqdisho imid. Sidii baanan ilaa hadda uga howlgalaa.
2018-kii?
Ha.
Waa tahay.
Marka horta backgroundkaygu waa iska intaas.
Waan gartay.
Wixii aan qaato waxbarashooyinkaygii, adigu waxaan qaatay 12 course oo aviationka ah, saddex course oo airlineska ah oo air travel and ticketing oo laba shahaadaha iyo mid passenger and aircraft handling la yidhaa. Hadda waxaan master aviation management ah ayaan qaatay. Haddana master labaad oo waxaan wadaa ah international air law, shuruucda.
Oo la xidhiidho arrimahan diyaaradaha.
Shuruucda.
Waan gartay.
Ha.
Fadxiya, waad mahadsan tahay. Kolley waxyaabaha dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cir in dhowaan ay si rasmiya u sheegtay in lacag gaaraysa 70 milyan in lagu maalgelinayo airportka magaalada Hargeysa, islamarkaana shirkad leedaa Mehraat lagu magacaabo, taasoo muran badan iyo su-aalo badan ay ka dhasheen. Intaynaan haddaba halkaas u gelin, dib baan ugu noqonaa taariikhdaada backgroundkii. 2018-kii waxaad sheegtay inaad xagga ay Muqdisho aad ka shaqa bilowday markii hawada.
Shaqaalahayagii oo dhan ayaa xagaa lanagu soo celiyay.
Sidee Arrintaasi sidee u dhacday? Dadku in badan way isweydiiyaan sidana shaqaalaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaalidu heshiiskii iyo qaabkii u dhacday, maxaad nooga iftiin kartaa?
Horta heshiiskaas wasiiraa kasoo shaqeeya hawsha.
Waan gartay.
Shirar badan waa tii lagu galay Ankara iyo Istanbulba, one iyo two, Istanbul one iyo two, lagu heshiiyey in hawada lasoo celiyo. Hawadii markii lasoo celiyo markaa dee
Marka waa laba kun iyo toddobiyo tobankii.
Ilaa 13-kii bay hawsha soo jiitamasay, soo socotay. 2014-kii, 15-kii way soo socotay.
Waan gartay.
Markaa waxaa jirtay markii adigu laysla gartay hawshan oo kacdoon shaqaale ay ku timi in hawada lasoo celiyo, shaqaalihii Nairobi deganaa.
In wasiirkii uu yimi Soomaaliya u qaabilsanaa duulista hawada.
Shaqada hawada la soo celina waa tii Tii Soomaaliya.
Saciid Qorsheel. Wuxuu nagu soo booqday xafiiskii. Wuxuu noo dhaafay Canada markaa. Markaa mashruucan ku shaqayn jirnay markii aanu ICAO ahayn inaanu halkaa joognay, CACAS baa la odhan jiray, Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia. Mashruucaas magaciisi baa lasoo bedelay, waxaana lasoo sameeyey mashruuc transitional ah oo laba mashruuc oo isag socdaa, FIS la yidhaa 14802 iyo 01 0102 oo Flight Information Service Soomaaliya isna ah. Mashruucaasi transitional buu ahaa, inta geediga ah ayuu ahaa. Qalab baa la socday, wax badan baa adigu mashruucaa la socday. Sidii baa markaa macal shaqaalihii in lagu soo celiyo base-kii oo Muqdisho ahaa waa arrin la isla garto, la isla qaatay ahayd.
Waan gartay.
Wasiiradii Somaliland ee shirarkaa qabanayay uun baana la qaatay in sidaa la sameeyo.
Waan gartay. Marka qofka wuxuu soo weydiinayaa intaa Nairobi xaggaa laynaga soo bedelay. Nairobi dee kole dhul Soomaaliya maahe, waa dowladda Kenya. Aniga ma Nairobi inaad ka hawl gashaan arrintii Qaramada Midoobey waxay markaa gacanta ku haysa cidda hawada?
Shakuuro, markii dowladdii dhexe burburtay, waxaa gacanta ku haysay qolo UN ta hawada waqtigaas ay dowladdii burburtay. Kadib waxaa yimi nin la odhan jiray Joe Brunswick oo Canadian ahaa oo background aviation lahaa.
Waan gartay.
Ninkaas wuxuu keensaday shaqaale UNV ah, United Nation Volunteers.
Waan gartay.
Shaqaalahaasaa markaa kala howlgalay Muqdisho iyagoo joogaba. Markii dambe Nairobi u rareen oo ay geeyeen hawadii xaggaa. Markaa mashruuc pilot project buu ahaa oo dee Nairobi qof joogo haddana hawadii Soomaaliya kantaroolaya. Mashruuca pilot project buu sameeyey, khasaarana muu noqono. Intii hawada la qaybsan lahay, wadamada jaarku qaybsan lahaayeen oo contingency la gelin lahaa, dee say kusoo noqotaana adkaanba lahayd, ayaa waxaa nas noqotay inuu ninkaasi hayaba. Marka adigu ninkii uu howlgabay, waxaa ka dambeeyey project manager kale. Adigu kii saddexaad ayaa hadda hawada lasoo wareego, Muqdisho keenay. Sidaasaanu Muqdisho ku nimi. Markaa markii adigu la wareejiyey hawada, bishii waxaa la wareejiyey toddobaad 2019-kii.
Marka waa xilligii Muuse Biixi xukuumadda haystay.
Ha, waqtigii dowladdii Ah, xukuumadda Muuse.
Laakiin saa hadalkaaga ka maqlaya, waxaad moodaa in xukuumaddii Silaanyo laga soo shaqeeyey oo hawshan Waan gartay.
Hawshu markaasay bilaabantay. Markii wada hadalladu bilaabmeen 2012-kii iyo wax isku soo beegmay hawadii, waa la isla wada qaaday un hawshii oo dhan. Sidii baa markaa la iskula gartay dee in Muqdisho la geeyo. Wax laysku afgartay oo la isla gartay oo wasiiradii Somaliland iyo kuwaas isla garteen bay ahayd. Ha. Imika waxaan arkaa wasiiradii oo dafiraya oo leh maanaan anagu waxba waa maanaan wareejin.
Iminka Tusaale ahaan, arrintan hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya udhexayso, isagoo barnaamijkeenu uu ka duwan yahay oo ahaa arrimahan garoomada, haddana macnihii wasiiradii xukuumaddii Silaanyo, tusaale ahaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka ah, iyo Farxaan Haybe ayaa inta badan lagu soo celceliyaa inay qayb ka ahaayeen dadkii hawshaasi ka shaqeeyey. Dadkaasi role intee leeg bay ku lahaayeen?
Role weyn bay ku lahaayeen.
Waan gartay.
Role weyn bay ku lahaayeen. Waxaa jirtay maraar aniga iyo tiim kale xataa aan wasiirada qaar la kulanay.
Waan gartay.
Farxaan maalintuu kasoo baxaya Hargeysa xataa waanu wada hadalnay, waan la hadlay. Hadduu xasuusan yahay.
Xagee uu tegaya?
Uu tegayay Nairobi.
Marka waa markii ay hawshu
Waa markii hawsha lasoo gabagabaynayo, Naivasha lagu soo gabagabeeyey ayay ahayd markaasi. Marka kolley way wax walba way ogyihiin wasiiradaasi. Ee waxa fiicanuun hadda maxaa la qabtaa? Hadda ceebta kale dhacday waxay tahay markii dambe iyagoo dowladdii waxaa samaysay oo isla dowladdii Kulmiye uun tahay, dowladdii Muusana, shaqaalihiibaa banaanka la dhiga. Hadda markii koowaadna maaha, maro horey dhacday xataa.
Shaqaalaha maxaa markaa banaanka loo dhigay?
Dee waa laga eriyay shaqadii, airportka ma soo geli kartaan baa lagu yiri.
Shaqaaluhu miyaan ahayn?
Ninkii kaliya ahaa aynu tuhmayna aanu islaan waaba aviationkii oo aanu ku faraxsanayn, kii unbaa shaqaalihii dareeriyo oo yidhi Xamar u shaqo taga.
Marka sababta
Xamarna laguma xumaynina, waaba lasoo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waan gartay.
Ha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Muqdishoay joogaan shaqaalihii Hargeysa dhammaantood. Dhammaan shaqaalihii civil aviationka ee maaragtay laba tiim oo keliya ka dambeeyey, oo weliba tiim balaankeeda uu lahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Waan gartay.
Tiimkaa keliya oo ugu dambeeyo juniorka ahaan baa ka dambeeyey. Dhammaan shaqaalihii uu Cabdilaahi Maxamed Ducaale ICAO kasoo dhameeyey ee uu tababarka qabay ee wax walba haystay, Somaliland way iska dareerisay, way iska eriyeen.
Marka maxaa lagu sababeeyey markii la eriyey? Ama shaqaale xaqii xuquuq bay leeyihiin, caqabada jirtay markaasi loo eriyey maxay ahayd?
Horta sida sharcigaa waxaa jira, marka lagala wareegayo kambani, shaqaale lagala wareegayo, kambaniga cusubee la wareegaya waraaqu u qaybiya, soo ma? Shaqaalaha ama contract cusub ha noqoto ama warqad cusub oo notification ha noqoto. Shaqaalahaasi waxay u dhinteen oo wadanka looga eriyey warqad notification oo Muqdisho laga soo diray Oo laleeyahay maanta laga bilaabo waxa kula wareegtay dowladda Soomaaliya.
Maxay warqadda?
Intaasay u dhinteen.
Marka maa lagu eriyey mise waxaa lagu shaqa taga halkaa?
Waa lagu eriyey, waa lagu eriyey, absolutely. Mar haddii airportkii la yidhi laydinkuma arki karo, dee waa la eriyey.
Kama sababta keentay in Muqdisho iyo meelaha u shaqo tagaan?
Ha, Muqdisho mabay shaqo tagin, shaqato kale ma aha. Shaqaaluhu waa shaqaalihii uun ka tirsanaa hay-addii ICAO ee tababarnaa. Shaqaalihii markii la yidhi baxa, waraaqihii notificationka ahaa ee ay haysteen lagu yidhi dee mar haddaad waraaqdaa saxeexdeen ma soo geli kartaan airportka. Shaqaalihii ee dabadyaal ay noqdeen, waxay noqotay in shaqaalihii dhammaan hay-addii u yeedho markii horeba waraaqaha notificationkaa siisay. Boosaaso iyo Garoowe iyo Muqdishoa lagu base gareeyey. Dee balaayana ma qabaan, barwaaqay ku jiraan, waxay degan yihiin airportka gudihiisa, nabadgelyo ku haysta.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dee markii hawada Soomaaliya ama heshiiskani qaramada laga soo wareejinayay xaggan lagu soo wareejinayay Soomaalida gacanta ku haysa, gaar ahaan Soomaaliya, qolada wasiiradii ay soo wareejiyeen, ilan tiimkan ka shaqeynayana waxay ka qeyb ka yihiin hawshani laisku wareejinayo. Markii hawshaasi la wareejinayay, wax lagu qeexay shaqaalahaasi iyo nimanka wasiirada saad sheegtayba hawshaasi fududeeyey Soomaaliya, iyagu shaqaalaha halkee xisaabtooda lagu daray?
Shaqaaluhu waxay ku jireen, waxay ka mid ahaayeen hantidaa lagala wareegay hay-adda ICAO ayay shaqaaluhu ahaayeen. Shaqaalaha markaa dee qof kastaa meel buu ku qornaa, sooma? Dad baa Boosaaso ka shaqeynaya, qaar baa Garoowe joogay, waa dhammaan shaqaalaha ICAO ahaayeen. Shaqaalihii markaa waxay ahaayeen dadkaa lagala wareegay. Waxay noqotay un arrintu miskiin baa miska la fuula leh, iyagiin baa la eriyaday.
Aqoontooda iyo waayo aragnimada ay u lahaayeen cilmigan ay barteen.
Dee Waa wax dayaca maanta keenay airportka Hargeysa. Markii shaqaalahoodii tayada lahaa ay eryeen ee tababarada qabay, dabdamiskaa ugu yar, dabdamisku waxay haystaan shahaadooyin Zambiya kulligood. Zambiya lagu soo tababari jiray, shahaadooyin caalami ay haystaan. Iskuul weyn oo Zambiya ku yaal ayaa la geyn jiray.
Marka
Imagine aniga imika oo kale, waa anigan kule 12 shahaadaan dee ka haysta aviation. Qof walibana waa ila mid, ka ugu juniorsan saddex afar shahaado haystaa, qofka ugu dambeeya ugu juniorsan. Marka qofkii shaqaalihiisii iska eryun baa dayacan maanta, waa dayaca airportka Hargeysa yaal maanta.
Waan gartay. Aan usoo daadego airportka magaalada Hargeysa. Markii koowaad ee iminka ay dowladdani madaxweyne Ciro ay shaaciso oo ay tiraahdo waxaa la maalgelinayaa airportka oo shirkad baa maalgelisay iminka Meeraad la yidhaha baa leeyahay. Hore waxaa ugu horreysay xukuumaddiisa Ilaahay markii ay bilow ahayd in Kuwait lagu maalgeliyo, walow taa hore su-aalo badan ka dhasheen oo dadka inta badan arrimahan airportada iyo diyaaradaha la xidhiidha ama aqoonta u lihi ay aaminsan yihiin in aan tayadii loogu talagalay ama standardkii aanu airportka Hargeysa waktigaaba aanu gaadhsiisnayn. Haddana iminka xukuumaddan talada haysaa, sidaan horeba kugu sheegay, mashruucan 70 milyan buu ku kacaya, taasoo su-aalo badan ka dhalisay, islamarkaana isku lamaanaynaysa dhacdadii hore dhacdadani. Arrimahaasi adiga sidee kula muuqdaan?
Cabdishakuuro, horta haddaan ku yaro noqono backgroundkii airportka, markii dagaaladii sokeeye aan kasoo noqonay ee dee wixii aan kasoo dooganay, airportku inuu baaba-ay, uu dumay oo dee uu wareeray, waad ogey. Waxaa dhacday markaa hay-addii ICAO horta dibudhis fiican ku samaysay.
Waqtiga Cali.
Waqtiga Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, dowladiisii. Wasiir waxaa ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii ugu shaqada fiicnaa ee airportka ama duulista hawada soo maru horta ahaa. Wasiir ka dambeeyey anigu ma arag. Wasiirkaas horta wasiirka terminalka yar ee departureka imika laguba cayntaday wasiirka ka dhisay buu ahaa horta ICAO. Maalinkii la dhagax dhigayo waan taagnaa. Nin Stanley lo odhan jiray oo Burundiya ayaa dhagax dhigo ICAO shaqeynaya, engineer ahaa, civil engineer aerodrome ahaa. Cabdilaahi Maxamed Ducaale isla dhagax dhigeen terminalka. Horta markaasaa la dhisay. Wax ka dambeeyey oo taya leh Oo laga qabtay airportkaas ma arag. Runwayga wuu fiicnaa berigaa, aad buu u wanaagsanaa. Waxaa jira nin odayo, Allah naxariista, hadda geeriyooday, oo lahaan jira rag shaqaalaha iyo kaariyoonayaal. Airportka marka maanta meel yari dhaawacanto, galabta marka laga rawaxo ayuu intuu soo galo meeshaa yar kabi jiray, caawu qalali jiray. Repairing joogto abuu ninkaasi ku hayn jiray. Ilaahay unbaa u diray.
Wasaaraddu ka tirsanaa?
Wuxuu ka tirsanaa wasaaradda duulista, airportkuu joogay waktigaas. Horta airportku wuxuu ahaa booni airport, wuxuu ahaa diyaaradaha fadhiista ee galabtii markaanu logbookga xidhayno aanu diyaaradaha gelino. 50 ilaa 65 diyaaradood ayaanu xidi jirnay, aniga iyo inantii iga soo horreysay shaqada iga soo horreysay oo sanad iga soo horreysay, ilaa haddana shaqay soo joogta. Airportkii sidaa ahaa horta imika shan diyaaradood iyo lix ma aqaan wax dagaaha.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waayo, waktigii Maxamuud Xaashi ee la yidhi airportka waa la maalgelinaya Kuwait.
Kuwait waan joogay. 2012-kii Nairobi baa laiga soo bedelay. Oo xafiiskaa laga maqnaa, markaa anaa laysoo bedeloo imid. Waan taagnaa. China Home Group. China Home Group baa loo bixiyey company. Runwayga 1 kilomitr dhinacaa 06-ka la yidhaahdo galbeedka oo 60 degree weeyaan ayaa dhinacaasaa la yidhi waxaa lagaga darayaa galbeedka kilomitr. Muddaa wax la waday, airportka waa la xidhay. Laba diyaaradood oo yaro European Unionka iyo UN-ta ayaa kasoo degi jiro Nairobi ka yimaada oo sii qaybiya passengerka gobolada sii geeya. Laba kalena meeshay u joogeenoo dee night stopping ku sameeya. Maalintii ugu horeyso diyaareed halkaa kasoo degtay, horta taayiraday kusoo qaaday, wixiiba wax la dhisay ma jiro. Wiilwaal Airport oo kan Jigjiga ah 2013-kii baasna 12-kii baa la dhisay oo la bilaabay adigu implementationkiisa oo la dhisay. Lacagtii ku baxday 3.5 million ayaa laigu yidhi bay ahayd. Daqaar Etoobiyaan oo warwaraystay.
Kana Imsaa ku baxay xaqiiqa?
Keena 5 million kaa la sheegayo Kuweytna siisay, meeshay ku baxday lama yaqaan.
Waan gartay.
Xataa runwayga ma aragtay markii la kordhiyey, waxaa jirta meeshan thresholdka la yidhaahdo oo wareega ahee calaamadaha leh, xataa tii lama baabina, weli way ku taalaa runwaygii hore tiisii, tu kaluun baa jirta. Midda kale waxa weeye, runway marka la dhisayo, runwayga qofka dhisa waxaa la yidhahdaa civil engineer aerodrome, waa khaas.
Waan gartay.
Hadda intaan ogahay nin quraa jooga Hargeysa, nin odayahoo reer Bowrama ah oo iska fadhiya gurigiisan, cidina ka faa'iidaysan cilmigiisa. Xataa kaale shaqaalaha noo tababar waa faa'iida moogta, cidima tidhaahdo.
Ismaana kamuu qayb.
Dee mabaa soo geli karee, miyuu iman karayaaba haddaan qofkii la odhanin kaale nala shaqee? Dee qofkii khasab kuma iman karee airportkii moogta, ilaa waa meeshii dowladnima taale.
Kolley airportka Hargeysa dee waa mid taariikh iyo fac weyn leh, oo airportadan imika gobolka ama geeska aynu idhaahno, markaad eegto taariikhda isticmaalka ilaa Talyaanigu markuu ogaaday inuu istaraatiiji yahay airportkan ee bilowgiisii 58-kii baa la idhahdaa, dib Ingiriisku haddana uu dibudhis badan ku sameeyey. Airportkan maanta wuxuu noqon lahaa mid ka mid ah meelaha ugu fiican.
airportada Cajiibsan.
Somalilandna de waa dalka soo korayay, doonaya maanta inuu adduunyada
In adduunyada wax la qaybsado.
Meelaha dimuqraadiyadda la iska dhex arkaana waa airportada.
Waa run.
Maanta shirkad baa la yidhi Meheraat la yidhaha baa heshiis xukuumadda cusub la gashay. Taas ma noqon doontaa mid ka dhigaysa airportka mid ka mid a airportada dunida la jaan qaada, markaad eegto sawirada iyo qaabka loo naqshadaynayo airportka Hargeysa, mar hadday intaasoo haadimiyi kusoo dhacday?
Horta waxa weeyaan, airport markaa cidi maal gelinayso ama ay leedahay waan dhisaya, horta marka ugu horeysa waa inay leedahay background aviation iyo background airport, background aerodrome engineering waa inay leedahay. Airportka Hargeysa ICAO qalabkii horta ay kaga tagtaa towerka yaala ma haysano wax cimilada sheega, qalabkii cimilada ma yaalo. Shaqaaluhu xataa shaqaale dee cidi isku taxallujisay oo la tayeeyey maaha. Waqtigaa aan kuu sheegaye ee aan kuleeyahay Cabdillaahi Maxamed Ducaale dabadii shaqaalaba lama keenin oo cidi shaqaale tayeele may tababaran. Waa intii ICAO tababartay uun. Inta tayada lehee sida fiican u tababaran.
Waan gartay.
Waxaa dhacday diyaaradaha waad aragto, marar badan waad maqashay diyaaraddaa Jabuuti u noqotay iyo mid baa wareegaysay. Diyaaradaha sababtay u degleen waa cimilo xumada. Wax allaala wax cimilo saxa u sheega ayay laayihiin. Qalabkuna cimilo saxaba ma sheego. Waxa meesha yaalla waa waxa outdated oo dhintay.
Waan gartay. Oo cimilada tusaale ahaan, dee kolley ciddii aqoon diyaaradeed la mooyaane, inta kale miyaan is odhanaynba Somaliland dee cimiladeedu waa tahay iska furan ee aynu hawadeedii?
Cimilada walaa waxaa jirta, cimilada waxaa jirta dee cimilo khaas ahoo waxaa jirta diyaaraddu inay kusoo degta ay tahay pressureka oo kale, QNH baa la yidhaha. Haddii diyaaradda QNH ka khaldamada, way dhacaysaa. Dhulkeenu dhoweyn bay moodaysaa inuu dhowiyo, taayirada iska sii deysaasa. Marka halis baa halkaa ka iman kartaa. Iminka waxaa dhacda waqtiga jiilaalka oo kale, dee fog badan, ceeryaan baa qabsato oo markaad xafiiska joogto apronka qofka taagan ma arki karaysa.
Waan gartay.
Mararka qaar subaxda hore weliba 6da subaxnimo ilaa 8da diyaaradaa soo degi jiray, daas caadi buu degi jiray.
Waan gartay.
Waayo marka aqoontii meesha taallo ee qalabkii oo fiicanna meesha yaallo oo mar walba la update garaynayo, qalabkii oo la bedelayo, laga shaqaynayo, la hagaajinayo, injineeradu joogaan, injineeradan khaaska ah CNS-ta la yidhaahdo, communication navigation surveillance baa la yidhahdo.
Waan gartay.
Injineero khaasa weeyaan oo ka shaqeeya qalabka.
Waan gartay.
Injineeradii markay joogaan, dee qalabkii wuxuu noqonayaa updated. Laakiin diyaarad kasta oo timaadaana, fog kasta hadduu jiro iyo ceryaan kasta, habeenka madow bay degi kartaa.
Waan gartay.
Laakiin marka aanu jirin, communicationkiina khaldan yahay, kuyaan maaragtay meteorologygina khaldan yahay, cimiladii, dee diyaaradda way baqanaysaa. Diyaarad 150 qof sida miyay biimaha geli kartaa?
Marka waxaad leedahay markaa Hadalkaaga waxaan fahmay in waqtigii Cabdullaahi Maxamed Ducaale dhowr iyo 50ka diyaarad degi jireen ee maanta 2025 joogo shan ama lix diyaarad degaan.
Haddana runway jajaban oo burburay. Waa nasiib darro.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah arrimahaasi, caqabadahaasi jira ayaana diyaaradayaal.
Yes, absolutely. Weliba inta imika lasii dhintay waa intan sanadahan ugu dambeeyey.
Waan gartay. Xukuumadda cusub ile dee qorshahani ay 70ka milyan ba ugu maalgelinaysaa inay tahay caqabadahan iyo galdaloolooyinkaa jira miyaan la odhan karin?
Shirkadda Wallaahi horta waan anigu aad baan ugu farxay wallaahi.
Waan gartay.
Waxaan ku farxay markii la igu yidhi airport cusub baa la dhisayaa. Wallaahi markaan airportka albaabka ka galo, 40 50 ceebood baan arki jiray. Waayo aniga indhahaygaa waxay arkayaan intaa in leeg bay wax ka arkayaan, ilaa wixii baan garanayaa. Maalintii la igu yidhi airport baa la dhisayaa, aad baan ugu farxay.
Waan gartay.
Waxaan dareemay yacni in caasimadii airport helayso, in aanu anaguna noqonayno dee dadkii khabiirada ahay ka shaqayn doona airportkaas.
Waan gartay.
Laakiin dhibaatadu waxay noqotay shirkadii Mehraat baan baadhay, waqti baan geliyey, si walba waan u baadhay, meel ay ka shaqayso iyo meel ay ka jirtaan waaye shirkadaas.
Waan gartay. Waan gartay.
Mar dambaan Twitterka ku eegay. Twitter isla maalintaa la sameeyey, 17kii September la sameeyey baan arkay. Twitterka haddaan sii dhex galay, dadka horta markiiba ay shirkadu follow garaysay waxaa ka mid ah nin Turkiya oo haysta qaybta Muqdisho oo Suleymaan la yidhaah, directorka ah.
Marka shirkad kala aan shirkadan ahayn.
Yes. Kaasa horta ha Favori shirkadda la yidhaah.
Favori, waan gartay.
Ha. Waa sii baadhbaadha adigu airlinekiiyo waxaasaa ku jira. Waxa weeyaan horta shirkadii shaki bay keentay.
Aniga macluumaadkeygii iyo xogteedii
Meel ay ka jirto ma la hayo, ma la hayo. Shirkadda markaa baadho iminka, shirkadda waxay jirta Berbera joogtay oo waktigii DP World dekada dhisasay, iyaguna waa kuwii airportka haystay. Shirkadaas Afrobot baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Iminka Afrobot markaad saa u search garayso, waxa kuu soo baxaya macluumaadkeedii, inay Abu Dhabi basekeedu yahay, inay ka shaqayso howlaha aviationka, airportada, inay howlahaasoo dhan ka shaqaysa. Shirkadan kale iminka kala wareegtay oo CANS la yidhaahdo, CANS, waa Cloud Air Navigation Service.
Waan gartay.
Waaba dadka aviation bay ka shaqaysaa, air navigation iyo aviation bay ka shaqaysaa. Iminka Mehraat International Investment ayaa ku qoran Twitterka.
Waan gartay.
The investment cid kastaa ku invest garayn kartaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan maqlaya Taiwan baa ay noo dhisaysaa mar dhexe.
Waan gartay.
Hal mar uunba wixii kala wareego oo niman waxaan arkayuun dee aan garanayo qaarkood oo fallaar qola la yidhaahdo ka tirsan oo meeshii jooga.
Waan gartay.
Ha.
Dee inta badan dadkan arrimaha aviationka aqoonta u lahayn ama shirkadaha xiriirkooga aan aqoonta u lahayn, way soo Way ka hadlayna aragtidaas ah in dee arrimahani macluumaadkooda aanay jirin. Marka adoo aqoon durugsan u leh, maxaynu ku caddayn karnaa in ay shirkadani aanay jirinoo shirkaddaa kale ama sharaa'igaa kale mid kaloo la qaranaya bay tahay?
Horta meesha madmadow badan baa ku jira. Mar haddii aad shirkadda arki weydo ciday tahay iyo meeshay ka socotiyo waxay tahay, shaki bay gelinaysaa meesha. Maalin sii horreysay waxaan arkayay qolo Favoriga aan kuu sheegayo oo Muqdisho airportkeeda maamusha oo la shiraayo wasiirka maalgashiga.